Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Saadiq Cumar Xasan, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Wadajir ayaa howlgal kormeer ah ku tegay wadada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hortegayay kooxa burcad ah oo dhac iyo boob iyo dilba u geysta shacabka u dalxiis taga xeebta Jasiira. Sidoo kale kooxaha burcadka ah ee wadadaasi dhac ka geysta ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhexdooda ku dirirayay wadada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jasiira, dagaalkaas oo sababay khasaare kala duwan. Dadweynaha u dalxiis taga xeebta Jasiira iyo deegaanka Baydhaxan ayaa joojiyey maalmihii ugu dambeeyey isticmaalka wadadaasi, iyagoo qaatiyaan ka taagnaa dhibaatooyin kala duwan oo ay la kulmaan xilliga ay dalxiiska ku jiraan. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin in qof muwaadin Soomaaliyeed ah wadadaasi lagu dhibaateeyo, islamarkaana si sharci darro ah shacabka korkooda lagu dagaalamo. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka amniga ayaa qeyb qeyb u kormeeray goobaha fariisimaha u ahaa kooxaha burcadka ah, iyadoo la qorsheeyey ciidamo gaar ah oo ka tirsan booliiska, kuwaas oo ka howlgeli doona wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Jasiira, si shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee u dalxiis tagaya xeebta Jasiira iyo xeebta Baydhaxan ay si nabadgelyo ah u isticmaalaan wadadaasi. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.